Difaacayno ka fikira inaynu shuruucdaasi muxuu ahaayey sideeda u fulin weynaayey, waxay keenaysaa inuu dalkeennu adduunka ka duwanaado totally, oo markaasi muxuu ahaayey liiska madow lagu daro. Haddii liiska madow lagu darana, waxaa laga shaqaynayaay waa lacag iyo ganacsi iyo adduunkood la jaanqaado iyo bangiyo iyo xawaalad iyo muxuu arrintaa waxaa laga hadlaya waa taas weeye. Marka haddii aad doonayso inaan xawaaladna ugu xidhnaano, bangiyo ugu xidhnaano, ganacsi ugu xidhnaano, adduunkii ma ka hadhi karaayo? Inagu gaar ma noqon karaayo? Ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'deynaan raacanaynaaye, adduunyada uma baahnin gebigeedaba, innaguna black listigaan iskaga jirno oo la yidhahdo adduunka dalkaa ha la iska ilaaliyo? Taas buu horta daweynayaan laba muxuu labadaa sharci. Marka innagaa choiceku inoo yaallaa inaynu muxuu ahaaye dooranno inaanan adduunyadu waxay haddaad dal kasta haddaad fiiriso, fiiriya shuruucdan ay leedahay, dhaqan gelisaa, ku dhaqantaa, isku ilaalisaa. Haddaan inagu yeelan weyno, innaga choicekeenna wey. Waxa le waa your choice, adinkaa iskale go'aankaa golayaashiina u gaadhay, saasaad dalbateen bes. Markaa waxaa la saarayaa uun muxuu ahaaye layska madow baa lagu soo saaraa. Dhammaanteen argagixisaan nahay, dhammaanteen adduunka lama jaan qaadi karo, dhammaanteen waa la iska keen ilaalinuun. Marka intaa haddaynu taan muxuu ahaa diyaaru nahayna, waynu muxuu ahaa waynu muxuu ahaa geli karnaa. Mid kalena muxuu ahaaye aan ku soo gabagabeeyo, mid kalena aan ku soo gabagabeeye. Sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaaska u ah deyn cafinta, aasaaska u ah, wakhti go'an oo benchmarkisana uu leeyahay. Wuxuu kaluu aasaas u yahay oo isaguna muxuu ahaa muhiimaddiisa la siiyey inuu muxuu ahaay kabka miisaaniyada layna siiyo inuu muxuu ahaa isaguna ku xidhan yahay. In haddaynu ka maaranno kabka miisaaniyadda ka maaranno, haddaynu deyn cafinta ka maaranno, iyada lafteedana way iska dayn karaa, wax dhibi ma jirto, way iska dhaafi karaa. Marka labadaasina waxay leedahay deadline, mogtahay, waqti laynoo xadiday bay leedahay, kaasoo ah ku salaysan intaanu golahani fasax gelin bishan Maarish 15-keeda inta ka horeysa ilaa 20-keeda, sorry, 20-keeda inta ka horeysa in sharcigan la meel mariyo, madaxweynuhuna saxeexo. Haddaan ka maaranoon leenahay markaa dhed muxuu ahaaye benchmarka waynu iska dhaafaynaa, muxuu ahaaye ka miisaneedna uma baahnin, dayn cafiskuna yeelkadiisa haddaan leenahayna, it is our choice, innaga unbay markaa ikhtiyaarkeena wey, innagaa ku dooranayna. Marka walaalayaw, muhiimaddaasuu leeyahay. Muhiimadahaas innagoo ka fiirinayna aynu sharcigan fiirino, si fiican uga baaraandega, meeshii qaldan saxa ee muxuu ahaye hagaajiya ee muxuu ahaye dedejiya. Laakiin taasunbaa muxuu ahaye ka raba arrintaa inoo dedejiya. Waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.